Waxaa maanta si rasmiya Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa loogu soo afmeeray kulan maalmihii ugu dambeeyey uga socday mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaasha gobolada dalka ee Somaliland ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayey ayakatashiga xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo sidii hore ugu sii socon lahaa xisbigu, maadaama fooda ay ku soo hayaan doorashooyinka la filaya inay ka qabsomaan Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ulajeedada kulankaasi xogayaha xidhiidhka ee gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdiqani Salafi, waxaanu yidhi:
Maanta halkan aanu ku soo xidhannay shir u socday xisbiga UCID, gaar ahaan gobollada. Halkan waxaa jooga hareerahayga dhammaan mas-uuliyiintii xisbiga ee heer gobol iyo heer degmo weynala joogaan ee gobollada lixda gobol ee Somaliland. Intaa kadibna shirar annaga noo gaara oo xisbiga u gaara ayaannu haysanay, shirarkaasi oo bilicdoodu daarayd derdergelinta howlaha xisbiga oo aannu doonaynay inaannu kor u qaadno shaqadii wanaagsaneyd ee gobollada iyo degmooyinka laga hayay awalba, inaannu kor u sii qaadno si aanu wax u kala faa'iidaysanno, islamarkaana aanu u derdergelino howlaha xisbiga ayaannu isugu nimi. Taasina Ilaahay mahaddii way noo suuro gashay.
Dhinaca kale waxayana halkaasi hadalka iska daba maray guddoomiyaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii gobolada dalka ee Somaliland xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana yidhaahdeen:
Baarinaya systemka dowladnimo khaldamay, qorshihii lagaga bixi lahaa runtii inuu ka soo baxay baan rajaynaynaa. Waxaanu kaloo rajaynaynaa runtii hantiboobka dalka ka socda iyo dhulboobka iyo guryo boobka iyo gaadiid boobka. Dalkii wuxuu galay xaaladaad moodo waxa weeyaan dalka cidi lahayn. Runtii qorshahaasna waxa weeye shirka waa kaga hadalnay. Ka UCID ahaan waxaanu runtii doonaynaa inaan dadweynaha reer Somaliland u sheegno inaanay baalka huwanin marka waxyaabahaas oo kale dhacayaan.
In aanu shirkaasi wixii aanu ka faa'iidnay iyo wixii aanu ka kororsannay inaannu gobolka yagii la tagno si aanu uga dhalinno isbeddel iyo hadaf iyo mission iyo vision.
Waa xisbi dhallinyaro. Waxa weeyaan xisbigaasi waa xisbiga keliya ee cadaaladda iyo daryeelka muujinaya, badbaadinaya dalkan dhibaatada hadda haysata, sixir bararka, biyo la'aanta, dhibaatada ka taagan. Waad ogtihiin masaakiintii maanta xilliga ay maaragtay sixir barar ay taagan yihiin. Runtii aad iyo aad iyo aad baan maaragtay aan uga faa'iidaysanaynaa shirarkan maanta.
Gudoomiyaha guud ee garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga UCID, kana socda guddida gobolka Sool, waxaan u mahad celinayaa Cabdiqani Salaf, xogayaha xiriirka gobollada, ruhaantii oo noo soo gabagabeeyey shir ayaanahuma nagaga socday.
Dhinaca kale, garabka haweenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ka dayriyey xafiisyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku leeyahay degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahimkood, kaasi oo xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ay ka jajabiyeen xafiisyadaasi uu xisbiga UCID ku leeyahay degmooyinkaasi. Haddaba garabkaasi haweenka xisbiga Cadaaladda ayaa fariin waxay u direen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland sidii wax looga qaban lahaa arrintaasi oo caqabad ku noqon karta doorashooyinka la filaya inay ka qabsoomaan Somaliland. Haddaba garabka haweenka xisbigaasi oo halkaasi ka hadlay dhammaantood waxay yidhaahdeen sida tan:
In maxay lala tegay meel gurigaba aan ka fogeyn, in maxay gurigii agtiisii lagu jajabiyo boodhkii. Horta waxa weeyaan isku mid baynu nahay, waxba ma kala lihin. Dher haddii dab la saarana ciddii Ilaahay u qoray u calfuunbaa maxay ka gurata. Qofkii Ilaahay ugu talagalay inuu maxay maanta madaxweynaha noqdana wuu fadhiyaa imakoo xagga Ilaahay ayuu ka qoran yahay. Waxba inagu ma ogin, inagu xarakaadkiiyo waxaynu samaynaynaa un maxay leeyihiin dee actionkun baynu samaynaynaa.
Dee waxaynoo waxaan aynu daydayn iyo kursigan aynu daydayn maanta xukuumaddii baa ku fadhida. Xukuumaddana wuxuu ka soo jeedaa xusbiga Kulmiyana, wuxuu ka soo jeedaa xukuumadda. Dee hooyadii aabbahaad u tegi lahayd hadday iyagina carruurta shiidka kula jiraan, horta yaad u ashkatoon? Waa su'aal.
Inaanu ka wada hadlaynaa aqaladan 26-ka Juun iyo aanu ka furanay Nayuub Hargeysa, Kulmiye iyo Waddani, dhacdooyinkii foosha xumaa iyo weerarkii bahalnimo ee ay nagu soo qaadeen. Waxaanu tagnay Nayuub Hargeysa, rag baayac mushtara oo ganacsata ah oo meherado waaweyn leh ayaa markayna arkeen aqalkoonu furanayna noo badheedhay oo idhi: "Walle nabadgelyaydaan ku khudbadayn oo idaan ku furan aqalka oo idaan xadhig kaga goynin." Way kaga dhabeeyeen, midiyo iyo faashash iyo budhadh.
Ayaana lagula soo dareeray.
Waxaanu ka karaysanay guryo, baabuurtii baa lanaga jajabiyey, dadkii baa lanaga laayay. 26-ka Juun baanu ka karaysanay, taateedii baa nagu dhacday. Ayaan darro weeyaan. Hadday taa kusii socotana, annagu xaafad baanu ka soo jeednaayo, ishanka qarankaa u noqonaya, guddida anshaxaa u noqonaysa, cambaarayn baanu u marinaynaa hawada. Ballanna waxa ah hadday komishinku ka jawaabi waayaan dacwadaha iyagaa isdaba taagan, in kalsoonida lagala noqonayo.
Inaan kii Faysal gacanta soo qabtaad hayde aadhe, haddii aad adigii imanka bilowday Hargeysa, adigu deegaan ma tida, Burcaa deegaan u tahe, ninka deegaankaabaa ka talinaya. Abtigayna waxaan leeyahay, abti ku caayi maayo, aftaada ay qabanaysee. Ciyaalkan aad noo soo diraysaa waa ciyaalka iyaga, marna awlaadayadii bay la dhasheen, marna wayna dhaleene, abtiina kala daah.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.